War mayla joogtaan? Xog degdega baan idiin sidaa, xog degdega, xog baan idiin sidaa degdega, meel cidhiidhiya ka soo baxday. Ilaah waa og yahay. Soo dhowaada. Xitaa xogtani hadday tahay mid Somaliland guud ahaan dhibaysa oo cadowga ku farxaayo, ma sii daayeen, laakiin xogtani waa xog degdega, waa xog sirdoon. Please iga share garee, please iga share garee. Anigu horaan idinku sheegay, waxaan idinku idhi cadow aan Muuse Biixi ahayn ma jiro. Ninka waxa jooga aan garanin waxa soo socdana ma garto. Beryahan baleef laba jeer ma soo gelina, maanta waxay soo celiyey baan qabaa. Waa xog sirdoon oo deg degaan idiin wadaa. Nimanyow, xog baan soo hela, waa xog sirdoon. Waxaa ila wadaagay Dhegdheer oo iminka Hargeysa ku sugan ayaa ila wadaagay. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Soo dhowaada, waa xaqiiq. Waayo waxaan waxba iiga cabaynin oo been cada inaan iskaga dhaarto anigoo nin weyna waa ceeb weyn. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, xogtan aan soo helay waa xog sirdoon aad u adag, la ilaaliyey, laakiin dee waxba naga qarsoomi maayaanoo Dhegdheer baa noo fadhiya Hargeysa oo ka soo wareegay dhulkii, oo hadba halka aanu ka shakin aanu u wareejinaa. Xogtani maxay tahay? Waxaan idiin sheegayaa, xogtan waxay ka soo gudubtay oday Muuse Biixi. Muuse Biixi baa wada. Aan idinka warramo. Halkaa ciidankeenna Laascaanood waa tii arrini kaga dhacday, uu isagu si cad oo kasa ciidanka farsamo xumadiisa ay ku jabeen. Maalintaa ciidanka sarkaalka soo saaray Gooja Cadde isagaa amarka siiyey, waa Muuse Biixi. Waa Afguduud, waa nin Samaroon Siciida. Afguduud markii la weydiiyey ee saraakiishii la joogtay ku tiri ciidanka yaa ku yidhi soo saar, mobil buu sitay Afguduud. Madaxweynuhu markuu soo garaacay Afguduud, moobilkiisu codka wuu duubaa, moobiladuna kaygani wuu duubaa, moobiladu badankoodu codka way duubaan. Waayo, warba halka iga fogeeya. Afguduud markii saraakiisha weydiisay waxuu tusay, uu yidhi anigu waxaan idin tusayaa in madaxweynuhu igu yidhi soo saar ciidanka. Codkiibuu fura. Saraakiishu way ku qanceen, kulli way noo sheegeen oo alla waa ogi. Haddaba xogtaan soo helay halkaa maaha. Arrintaasi markay sidaa u dhacday, maxay tahay xogtaan iminka idiin sidaa? Warba halka iga fogeeya. Xogtaan iminka sidaa maxay tahay? Xogtani waxay ku socotaa Isaaq wixii beri yaalla ayay ku socotaa. Xogtani ma qusayso Daaroodadan iyo waxaan la sheegayo. Xogtani ma qusayso Isaaqa kale. Xogtani ma qusayso ummadda kale. Qayb bay ka qusaysaa reer Awdal iyo reer Salal ayay qayb ka qusaysaa. Waa xogu isagu wado, Ilaah waa og yahay, uu ku foogayo haddadan wado. Waaye aan ku hore ugu socdo xogta. Waxaa jiray 54 taliyo guuto oo milatariga ah oo Somaliland. 54-kii taliyo guuto markii ciidanka sida qaldan loo jabiyey, amarka qaldan la siiyey, ciidanka aan weligood la dhaqaajin ee aan weligood cidi dagaal kaga guulaysan, ay ogaadeen in laga dambeeyo jabkan ciidanka iyo niyad jabkan oo si cad uu Somaliland uga soo fulay. Maalintii Oog la yimi, 3 casho kadib bay 54 taliyo guuto oo Somaliland isdhaafsadeen. Waxay yidhaahdeen, hebelow, wixii dhacay ilaa iyo meel la saaro oo cid lagu caddeeyo oo cid xilka laga qaado oo cid la xidhxidho oo cid maxkamad la soo taago, dagaalaynu qaadaynaa ma jiro. Waa 54 taliyo guuto oo ka mida ciidanka Somaliland. 54-kii taliyo guuto saasay go'aan ku gaadheen. Ilaa maanta iyo maalintii ciidanku soo baxay bil kadib, adigu dhowr iyo toban casho kadib, wuxuu doonayay in dagaal la qaado. 54-kaa taliyo guuto way diideen. Nin weliba wuxuu istaagay, war wixii dhacay ee ciidankii aan la jebin jirin aanu ka midka ahayn ku dhacay, madaxweyne meel ha la saaro ayay istaageen. Oo Nuux Taani bay ku leeyihiin meel ha la saaro iyo odagayna kahe. Markii la mari waayey, madaxweynihii baa loo sheegay in 54 taliyo guuto la mari waayey, isku mabda'na ay taagan yihiin. Wallaanan kelmad beena idinku sheegin. Halkaa markay maraysay.
54-kii taliya guuto markay saa isku dhaarsadeen, madaxweynihii iyo Nuux Taani iyo bahalkiiba way ka quusteen. Madaxweynihii qayb ka mida baa Hargeysa loogu yeedhay, qayb ka mid a ayaa Hargeysa loogu yeedhay. Waa sida Dhegdheer ila wadaagay. Dhegdheerna nin been sheega maaha, waa nin mucjise ah. Waxaa lagu yidhi, maxaa u diideen in dagaal la galo iyo waxaana raadinaysaan waa maxay? Waxay idhahdeen, madaxweyne, ciidankeedu intaasoo dagaal buu gala, weli taakana lagama dhaqaajin, meelaad adigu tidhaahdo ka baxa mooyaane. Wixii dhacay iyadoo aan cid loo xidhin, cid maxkamad la soo taagin, cid loo qisaasin, cid loo tooganin, ciddii kiiska lahayd dhakada laga saarin, ayaan dib idiin abaabulayaa, dagaal dambea haddana gelaysaan. Ma dhacaysa. Horta kii hore meel ha la saaro. Halkaa markii maraysay wuu iska fasaxay nimankii 54-kaa ka midka ahaa. Markuu fasaxay afar iyo raggii u tegey, waa qayb ka mid a. Markaa 54-kii ayaa Hargeysa loogu geeyey. Markii go'aankoodii ina Kaahiniyo cid waliba ka quusatay, odaygii Nuuxtaanima ka quusteen, ayaa Hargeysa loogu geeyey. Ilaa 11 sarka taliya guuto oo ka mid a ragga amarkan soo saaray isku dhaarsay. Sow 54-ka taliya guuto way isdhaarsadeen. Waxaa dha ilaa iyo kiiskii dhacay meel la saaro, dagaal aynu gelaynaynu qaadayno oo dambe ma jiro ilaa rag loo qisaaso wixii dhacay. Halkaa markay xaaladii maraysay, janaanadii uu Nuuxtaani hogaaminayay, odayga waa baaste, ayuu la sheegay. Wuxuu yidhi, saynu yeellaa, sidaynu yeellaa buu yidhi. Waxay kula taliyeen in saraakiil yaryaroo Etoobiya ka soo baxday in lagu bedelo raggan. Dabeedna wuxuu yidhi, ma 54-kaba say u suuro gelaysaa? Saraakiisha qayb ka mid ah timida ilaa 54 baa la bedel. Waxaa la yidhi, waxaynu ku shaambadaynaynaa kiiskii dagaalkii dhacay, fashilkii ciidankee dhacay. Haddii la qayliyo, waxaa la yidhi, waa la qaylinaya, iyaga carqalad kale kicinaya, waa carqalad kale oo birtaa inu baxbaa inagu cusubo, waa qiiq kalaa kacaya. Wuxuu yidhi, waa sida Dhegdheerii sheegayo, wuxuu yidhi kiiskii dhacay ee ciidanka jaabkii soo gaadhay ayaa la odhanayaa waa dadkii looga shakiyey, oo hadday qayliyaan waa la xidhxidhayaa. Bal hadda eeg halkaynu marayno, taa halkaa idhig. Halkaa markii xaal marayay, 54-kii sarkaalla ee taliyo guutana waa ragga ciidankaba hor fadhiya. Wax alle wax iska bedelay arrintii iyadoo aanay jirin oo ay sidii tahay oo aanay ciidanku wax dagaala u diyaar ahayn oo nin weliba ciidankiisii hortaagan yahay, ayaa Nuux Taani iminka bari loo diray. Hadda Nuuxa bari tegey wuxuu ka shaqaynayaa halkaa ka soo bilow baa layidhi bedbedelka, isku bedbedelka. Bartaa waa ka iminka Ceeri Gaabo gamca gaagaabane halkaa idiin marmaraya. Waaya, haddaba xogtaan idiin sidaa tan maaha, tani waxa weeye afkeedii hore. Waaya, Dhegdheer muxuu ii sheegay? Wuxuu yidhi 54-kii habeen hore ayuu haddana Muuse waa fikri, oo qofku wuu fikirayaa moogta. Habeen horuu haddana shir qabtay. Saraakiishii Hargeysa ku soo hadhay waaweynadii miiska saraakiisha meesha aa u taqaaniin, rag joogoo waaweyn oo iska qayila baa jira, oo weliba sida lai sheegay ilaa hadal waa runkamaraysta ee xaafadda odayga u badan. Waaya, wuxuu yidhi Awdal waa in carqalad laga kiciyaa, Awdal carqaladeeda. Weliba Dhegdheer wuxuu leeyahay, anigu haddaan ogaaday carqaladda Awdal isagaa wada, Saylacdan iyo waxaan la wadwado inta ugu badan isagaa wada. Waaya, saraakiishii qayb ka mida baa loo yeedhay habeen hore. Saraakiishii qayb ka mid a, saraakiishii 54-ka ahayd hadda ayaa qayb ka mida loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, soo baxa oo Awdal ayaa ciidan loo diraya. Oo Awdal maxaa ka jira? Awdal maxaa ka jira, madaxweyne, ayaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, Awdal Saylac ba Etoobiya rabtaa, kacdoonaa ka jira, Awdal way kacaysaa, wakaa ciidan xoog leh Awdal u baahanta. Waaya, haddaba xogta liila wadaagay maxay tahay? Xogta sirdoonan idiin sidee Dhegdheer ii sheegay waxay tahay aan leexiga laga jarayn. Waxa weeye, Muuse Biixi carqalad ayuu Awdal ka wadaa, isaga ayaa wadaa, ku biyacabba hortiinay imanaysaa. Waaya, wuxuu doonayaa in ciidankii laga soo saaro wixii hadhay bari. Waa shax aan biyo kama dhibcaana, isagaa wada. Waaya, saraakiishii ilaa 14 ka mida baa la yidhi ciidan baa Awdal la geynayaa oo kacdoon baa ka soo socda. Waa saddexdan habeen, labadan habeenayna dhaafay xogtani sida Dhagdheer ii sheegay. Dhagdheerna warkiisa war lagama daba tuuro, waa siduu sheegay. Wuxuu yidhi ciidanka Bari ciidan badan baa hawshii bari dee wataa imanka saasa, maadaama halkaa diideen waxbuu ku hadhadlay. Iyana waxay dhan madaxweyne dagaal maanu diidin ee waxaanu nidhi fashilkii ciidankee dhacay, ilaa ciidankani muu fashilmi jirin. Fashilku ilaa Somaliland iyo cidduu ka soo fulay, madaxweyne, waad garanaysaa. Cid ha loo qisaaso, cid ha lagu caddeeyo, cid dhakada ha loo saaro. Halkaa markay maraysay, madaxweyne waa kan le haddana iminka u bedelay Awdal baa kacdoon ka jira, intaynu inagu saysanaa dalka la qabsanayaa, Awdal baan idiin wareejinaya. Mid baa ku yidhi madaxweyne, markaa ma ciidankan? Mise wuxuu yidhi ciidanka inta badan waa in Awdal la geeyaa. Waaya, haddaba anigu xogtaan u sido maxay tahay? Isaaqa beri yaalla, Isaaqa beri yaallow, ninkani nin dagaal u socda maaha. Qandaraas maamul goboleed buu ka soo qaatay Soomaaliya. Mahdi Guuleed codkiisa dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dhegaysta kaana. Waayo, wuxuu leeyahay Khaatumo waxaan warqadan loo soo qoray Muuse wuu ogaa oo waa loo sheegay oo wuu ka warhayay, laakiin dadka ayuu been ku akhriyaya. Waxaan idiin sheegayaa, qandaraas buu soo qaatay maamul goboleeda, waa wax la hubo. Iminkana Awdal carqaladeeda isagaa kicinaya. Haddaba xogtaan idiin sidaan idin farayaa maxay tahay? Isaaqa bari oo dhan anigu idinkala guri maayo. Ciidamada jooga Og, ciidanka jooga Ceerigaabo, wixii ka jooga ciidamadaa waa la soo rari doonaa. Say u dhan yihiin Awdal baa la geyn doonaa. Kubiyo cabba, qof walowba ku xisaabtan, Awdal ayaa la geyn doonaa, waanu ka soo baxaya. Waxaan idiin sheegayaa arrintaan idiin sidaa horta waa taa. Haddaba maxaan idin farayaa? Waxaan idiin sheegayaa carqaladda Awdal isagaa wada, isagaa ciidanka geynaya. Markuu ciidankaa soo raro, wuxuu go'aansaday, sida Dhegdheerii sheegay, inuu arrinkii odayaashii Habar Jeclaa dhammeeyeen uu bartaa kaga baxo, bartaa uu kaga baxo ayuu go'aamiyey, oo aanay waxba ka soconin wixii lagu heshiiyey ee xusbiga Wadani iyo xusbiyadii mucaaradka ahaa iyo xukuumadda lagu dhexdhexaadiyey, inaanay waxba ka socon buu go'aansaday. Wuxuu idhi marka ciidankaasi Shiikh soo gaadho ayuu ka baxayaa wixii odayaasha meeligaga qora, maalintaasuu ka baxayaa, wax alle wax ka jiraana ma jiraan buu taagan yahay. Waaya, wuxuu yidhi 2 wiig ka hor ayaan kuu sheegay. Waaya, waxaad ii sheegtay ma fahmin. Waxaan idiin sheegayaa haddaba maxaan farayaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo wixii Isaaq bari yaalla. Waxaan leeyahay, haddii gaadhi tignikaahi idinsoo dhaafo, haddii hal qori idinsoo dhaafo, idinka ayaa yaqaana. Ciidankan Awdal buu ku wadaa, Berbere ilaa Hargeysa intan buu ciidanka ku kala bixinayaa. Dee wuxuu kala doonayo dadkaa iska degan garan maaye. Wixii odayaashii kula heshiiyeenna waa ballan, waa ballan, wuu ka baxayaa, waana go'aamiyey, waana la soo sheegay. Waxaan idiin sheegayaa ciidankaa wuu soo rarayaa, wuu ka soo nadiifinayaa bari ee hubkaas yaanu idin soo dhaafin. Isaaqow, ama Ceerigaaba joog, ama Ceel Afweyn joog, ama Garadag joog, ama Caynaba joog, ama Oog joog, ama Qoorligu joog, ama Coodanle joog, ama Bohol joog, adeer ciidanka hubkaasi yaanu idin soo dhaafin. Waa haddaa wax iga qoraysaan, hubkaasi yaanu idin soo dhaafin. Ninkani waxanaa ka warramaysaanna uma socdo. 54 kaa taliyo guutana in Boorame la qabto waa diideen, in weerar kale la qaado way diideen. Waxay dhaheen kii hore meel noogaga warrama. Way cakiran tahay arrintaa 54 kaa taliyo guuto. Si alle si loo bedelana waa la garan lahayo. Waxaa la leeyahay oo markaa 54 markaynu bedello hir baa kacaya, sidaynu yeellaa? Waxaa la leeyahay, waxay leeyihiin kuwa yaraa Etoobiya ku bedel bay qaar ku yidhaahdo. Markaasuu yidhi waaya, ma 54 ku Itoobiyana ku bedela? Waa kan haddana soo dholodgareeyey in lagu shaambadeeyo kiiskii dhacay ee ciidanka uu kaga soo baxay Laascaanood oo jabkii iyaga dhakada loo saaro. Waxaan idiin sheegayaa oo aan iminka idinla soo orday, ninkani saxeexa Khaatumo warqadda loo soo qoray wuu ogaa, oo wax alla waxaan dhacaya isagaa wata, oo jabka ciidanka isagaa ka dambeeyey, oo isaga iyo ciidankiibaa isla yaabsan, oo hadda Awdal buu u rarayaa. Waaryaanay hubkaasi idin dhaafin, Habar Jecliya Habar Yoonista beri joogo, waxan kalena ka baxaya khanaayadan kale. Dhulbahantana dhulkiisa isagaale u tashay, waa dhulkiina u tashada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.